Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinkoo caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalkan si nabad ah ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiin la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay waa mahadsantiin. Waaya, maadaama muuqaaladeena maalintii aan kusoo qaadan dhacdooyin, kan habeenimo waa funny, marka waa TikTok reaction si aan u qosolno. Dee maalintii dhan dhacdooyina soo gudbiya, habeenkii qosol waa. Marka haddaba muuqaalkaasi waxaan kusoo qaadan doonaa TikTok reaction. Maalmaha dhan reaction kama bixin, waa ilownay maalmaha dhan wax reaction TikToka maana soo bixin oo waa mashquulsaneen. Waxaan kusoo qaadan doonaa haddaba yaa ayayooyinkii Soomaaliyeed, yaa ayayaashii Soomaaliyeed oo bilaabay TikTok si waali u isticmaalaan jiliinkooda. Kaala arag, waa under age, 50 sano ilaa 60 jiradii ayaa maanta saan u jaasayo. Sidoo kaleeto waxaa baraha bulshada qabsatay gabadhan Soomaaliya arooskeeda kadib markii dadka si xun ugu falceliyeen gabadhan. Sidoo kaleeto lamaanahan ayaa muuqaalkooda waxaa daawadeen 2.1 milyan dad ah kadib markii la dhahay gabadha ninkan waa kaa dheeriye, bal isku xisho. TikTok reaction muuqaalka ugu horeeya 2.6 ee daawata iyadan Soomaaliyeed kadib markii jaaskeeda dadka uu soo jiitay. Haye, cajaayib, wah wah, wallaahi ani xataa ma taqaannaa saan uma jeli karo, aniga ayaaba saan u jeli karinba. Cajaayib, fiiri, 127,000 oo laga saaray, 15,000 oo comments baa laga bixiyey. Qaabka dee ya iyadan Soomaaliyeed ee ujelaysa muuqaalka caadi maaha, waana under age. Kaale iskaarige, haddaa la yaabi jirtay dhalinyarada Soomaaliyeed aad dhihi jirtay war waxaan dhalinyarada maceena baan hadda maxaa dhihi kartaa, maxaa ka qaban kartaa, wax ma dhihi kartid, waa inaa xushmaysaa, waa qof weyn macnaha, waa u dejinaynaa. Haye, gacmaha fiiraad, wah, jiliinkaa liisiisan karin be, jiliinkan caadi ma aha, ayadan le maaha. Fiiriya meeshaan, haye, she's from Baadiyo ayaa laleeyahay. Haye, wah, dadka waaweynka aan ugu soo fasaxay yah saan ballanta meehene, kuwii kalaaba celin weyne, odayaala jireen mogtaga xataa maalmaha TikTok isticmaala, kuwaasaa celin weyne, odayaashii ma kuwaana kusoo darsoon. She's from Baadiyo, yartu waa raaliyo ayaa leedahay, raaliyaaba ahaybo, abaay abaay. Okiyaal fiiraad, TikTokow, TikTokow, musiibo kugu dhacday TikTokow, waana waashay saanaa noo gashay. Bis waa marka, wallaahi bis waa is dhiibaane. Ya kabe alaabtan wax ka qabad ma lahan. Ha, alaabtan waxaa la lahaa wax kama qaban karo, calaamad ku tuuro. Jilinka yah ku soo celi. Wallaahi bilaahi, waxaa waaye Soomaali haddaan ahno TikTok waa naga guuleystay. Sababta kuu sheegaya nooga guuleystay, 15 jirkeena TikTok waa waale, 9 jirkeena TikTok waa waale, 20 jirkeena TikTok wuu ku waashtay. Inta anagoo la yaaban oo intaas la xakameyn laayahay ayaa haddaba TikTok waxaa kusoo darsoom inuu waala haddane dadkii waayeelada ahaa. Waa ujeedaa maanta ayaa la leeyahay jiliinka. Fiiri, yaa isgaaraadi, fiiraad, wah, maya maya maya, inta waayeela soo daawada tanaa u daran, tanaa laga war doono. Tan jilinkeeda caadi maaha, wallahi caadi maaha. Saasaa lagu leeyahay, saas alaabtii dhalinyarada ay samaynayso. Ana xataa waa ka jilin fiicanta, ana saa muujili kara waxbe. Dadkan waayeelada naga qabsada, Soomaaliya naga qabsada, dadkan cimri uma dhinna.
Yaa marka TikTok aa fiirino, TikTok waxaa lagu talagalay ciyaal suuqiina, kuwaasaa la yaabaneen, laakiin dadkan dad waaweyn waaye, agekooda ama da-dooda ha gartaan, way u fiican tahay. Sidaan aqli ma aha wadadan ay ku sugantihiin, wallahi bilaa wada fiican maaha, iska dhaafa. Isaan waa mataqaanaa foolxumo waaye, macnaa cimrigaaga oo raago geel dhalaya waa ku tusaa maqli jirtay. Saan waxaa waaye cimrigaaga oo si xun aa ku dhamaysata waa. Marka aniga waa u nasteexeynaya dadka waaweynka ah, sida dad Afrika deynaya ma Afrika deynaya tale igu leeyihiin, talada hadday diidaan waa xur, waa diidi karaan. Marka ayayaal yaa iska dhaafasaan, si fiican maaha. Follow yar aad heshay wax ay kusoo kordhinaysa malahan. Magaciina ilaashada, sharafkiina ilaashada, diintiina ilaashada, dhaqankiina ilaashada. Waa laidinka waalaya, waa ujeedaa oo commenti balaa idin soo qorayaa. Waxaana hubaa oo laga yaabaaba in ayayooyinkan dhalinyaro ee waalayaan ee dheheen TikTok lacag laga helaa, kaalay imaada, muuqaalka waa laga duubayaa. Ilaan dadka waaweynka aniga haga dhicin ayaa iska duubay, ma fahansanaba. Muuqaalkii baa laga duubayaa, waxaa leeyahay saan saan u jila, jilinkan jilinkan sameeya, cabaar kadib TikTok caana ka noqonaysiin, YouTube waa furinaysiin, lacagta adduunkaa sameynaysiin. Dadkan dad laga waalo waa. Marka waayahay dadka waaweynka TikTok lagu soo fasaxay, halkaas ugu bixinaa muuqaalkooda. Waxaa baraha bulshada qabsatay gabadhan Soomaaliyeed arooskeeda, kadib markii waxa laga sheegay macnaha dadkan waa ogta adiga uunka Ilaah ka muddaadayo qaabka oo Alla uu abuura wax laga sheegay, jim tag iyo saan isku dhaan iyo ninka saan lacag kugu bixiyaa waaye iyo bal muuqaal gabadhan oo waqtigeeda qaadanayso oo arooskeeda ku jirto ila daawado. Haye, ka bax, take your time, waqtigaa qaada baayo. Utuma heelada, utuma dhaantada, utuma heelada, utuma. Ilaahay ku dhaari gabadha xagee laada. Yacni social media dad ku jira waa laba: kuwane inay isticmaalaan ugu jiraan oo nacfi ka raadiyaan oo magac ka sameeyaan, kuwane waxay ugu jiraan dadka qaar waaye inay dad commenti ka xayaan. Hadda fiiri gabadhan arooskeeda ku jirtaa, maalinteeda waaye, maxaa lagu caay? Uunka Ilaahay miyaa wax laga sheegaya? Haddana qof sheegi kara gabadhan hadda waxay galabsata malaha. Take your time. Waqtigaa qaado. Utuma heelada, utuma heelada, wada dhaantada utuma. Weligaa qofka markuu ku jiro laba xaaladoodba ha aflagaadeen. Xaaladda koowaad waa qofka markuu faraxsan yahay, isla markaasina uu ku jiro maalinta arooskiisa, ha cayn, waxbaa ka sheegin, because maalintaasi waa maalinta farxadiisa uu qaadanayo. Maalinta labaad aadan qofka wax ka sheegi karin, aadan aflagaadeen karin, waxa ay tahay maalinta uu murugsan yahay. Labadaas xaaladoodba qofka korkaas ma laga daawada ama lama aflagaado ama niidaa loo dejiyaa.